Markii dowladda Iiraan awooddeeda dhanka gantaalada ay soo bandhigtay 12-kii maalin ee dagaalka adaga u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub iyo sidoo kale Israa'iil, ayaa sii kordhiyey walaaca xooggan ay ka qabaan tayada hubka dowladda Iiraan ay haysato, oo lagu daray isqalabeyn ay dowladda Iiraan ku dhaqaaqda wixii ka dambeeyey markii dagaalka lasoo gabagabeeyey. Si gaar ahaaneed, Israa'iil waxay ka baqanaysaa in iskaashiga militari ee Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka uu sababo in dowladda Iiraan ay hesho noocyada kala duwan ee hubka casriga ah oo ay kula loolami karayaan diyaaradaha dagaala Israa'iiliyiinta ee iminka gacanta ay ku hayaan, si gaar ahaaneed diyaaradda F-35 oo la tilmaamay inay tahay maamulka keliya ee Bariga Dhexe ee haysta diyaaradahan marka Maraykanka laga yimaado. Kadib weerarkii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, waxauu sababay burbur gaaray kaabayaal muhiim ahaa oo ciidamada iyo dowladda Iiraan muhiim u ahaa, waxaana Teheraan durbaba ay si dhaqsa ugu dhaqaaqday inay buuxiso khasaarihii soo gaaray. Shiinaha iyo Ruushka waa halka loo arki karaya inay doorka ugu muhiimsan ay ka ciyaari karayaan inay Iiraan ay ka caawiyaan dib u dhiska awooddoodii dhanka difaaca iyo ciidanka. Israa'iil marka waxay durbo walaacay ka muujinayaan arrintan. Golaha sirdoon ee Israa'iil ayaa muujiyey marka walaaca isu soo taraya ee la xidhiira suuragalnimada in Iiraan ay ka iibsato hub casri ah oo horumarsan Shiinaha iyo Ruushka, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee J-10 iyo sidoo kale J-35 oo Shiinaha uu soo saaro, iyo diyaaradaha kale Su-57 iyo kuwa casriga ah ee Ruushka uu soo saaro. Tani waxay keentay marka inay Israa'iiliyiinta iyo reer galbeedka il gaar ahaaneed ee u lahaadaan awoodda dhanka cirka ee ciidamada dowladda Iiraan ay yeelan karaan. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Dagaalkii dhowaan u dhex maray Israa'iil iyo Iiraan wuxuu sababay burbur xooggan oo Israa'iiliyiinta soo gaara, waxaana lagu ogaaday awoodda gantaalada Iiraan ay gacanta ku hayso. Gantaaladan qaarkood waxaa la sheegay inay gaari karayaan waddamada qaaradda Yurub. Waxaa qaarkood la sheegay inay gaari karayaan dalalka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka halka ay ku yaalaan oo ah dalalka Khaliijka. Arrintaas marka waxay keentay in la iska wareysto sida looga hortegi karayo. Madaxweynaha Faransiiska waxa uu telefoonka kula hadlay dhiggiisa Iiraan, waxayna ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sii deynta laba muwaadin oo Faransiis ah. Laakiin madaxweynaha dowladda Iiraan waxaa dhegtiisa lagu dhibciyey walaaca ay dowladaha qaaradda Yurub ay ka qabaan awoodda gantaalada Iiraan ay gacanta ay ku hayso. Iiraan waxaa dhankeeda ishaacisay in la gaarsiiyey ee khasaare xoogan marka la eego xarumihii muhiimka ahaa ee la bartilmaamaysaday, iyadoo si wada jir ah ay Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, Maraykanka iyo dowlado kale ay u garab istaageen Israa'iil. Sida laga soo xigtay marka warbixin lagu daabacay majalada The National Interest oo Maraykanka ka soo baxda, madax sare oo ka tirsan ciidanka dowladda Iiraan oo booqday dalka Shiinaha kadib duqeymihii Iiraan iyo Israa'iil ayaa halkaasi waxay ku sameeyeen indhe-indhayn ah diyaaradaha iyo agab kale oo horumarsan oo suuragal ay tahay inay Shiinaha kasoo iibsan karayaan. Inkastoo Iiraan ay shalay beenisay, sidaan idinla wadaagay, inay doonayaan hubkaasi iyo noocyo kala duwan oo hub ahba inay soo helaan. Intii lagu guda jiray weerarkii Maraykanka ugu magacdaray howlgalkii saqda dhexe ee Hammer, 129 diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay ayaa la sheegay inay ka qayb galeen howlgalkan. Hal diyaarad oo Iiraan ay leedahayna kama aysan hor imaanin howlgalka. Taasina waxay muujisay cashirka Iiraaniyiinta ay ka baran karayaan dhanka hawada iyo sidii looga itaal roonaa dagaalka marka aad eegto, iyo weerarkii gaadmada ahaa ee lagu soo qaaday inuu sababay inay dhaqaajin waayaan qaar ka mid a diyaaradahooda dagaalka. Sidoo kale, warbixin ay daabacday hay-adda International Institute for Strategic Studies ayaa waxay muujisay inta badan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Iiraan ay yihiin kuwii Maraykanka uu sameeyey ka hor kacaankii 1979-kii, sida diyaaradda nooca Phantom 2, Tiger 2, Tomcat, MiG 29 oo Ruushka uu farsameeyey iyo diyaarado kale. Kuwani marka waxaa la sheegay inay yihiin kuwo aada u duqoobay, xitaa si buuxda aanan u shaqayn karin qaarkood, sababa la xiriira dayactir la-aanta iyo cunaqabatayntii saarnayd dowladda Iiraan oo aysan fursad u helin marka inay soo iibsadaan noocyada kala duwan ee diyaaradaha. Reer Yurub hadda marka waxay baqdin weyn ay ka qabaan in kicintii dowladda Iiraan ee la tusiye dhanka hawada inay ka liidato inay abuurto soo iibsashada diyaarado casri ah, iyada oo ay u dheer tahay gantaalada ay haystaan oo gaari karaya magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadamada qaaradda Yurub. Mar kale miyaan dhihi karaynaa marka waxaa laga shaqaynayaa sidii dowladda Iiraan loogu gooban lahaa, iyadoo warbaahinta loo dusinayo macluumaadyo kale oo adduunka laga iibinayo in Iiraan mar kale ay khatar tahay mar haddii barnaamijka nucleerka dowladda Iiraan lagu bannaystay in lagu weeraro?
Markaad eegto marka shucaaca tirada badan ee Iiraan lagu furayo ee dhanka warbaahinta, walaaca isi soo taraya iyo dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, Israa'iil oo dhankeeda dhaqdhaqaaq samaynaysa, arrimahaasoo idil markaad eegto, miyaa la dhihi karayaa Iiraan mar kale waxaa la doonayaa in lagu goobto lana gaado? Tusaale, Israa'iil ciidankii ugu badnaa ayay u dirtay dhanka xadka Jordan, sidaan xalay barnaamijka idinkula wadaagay. Sidoo kale dhanka Masar ciidan badan ayaa ka jooga, dhanka Siiriya sidaa oo kale. Waxaana dhankooda la sheegay inay hubkii ugu badnaa ay helayeen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo laga dejiyey saldhigyada ay ku leeyihiin dhanka iyo gobolka Naqab ama saxaraha Neegaaf loo yaqaano, oo diyaarado badan oo hubsida ayaa halkaasi ka degay, si la mid a sidii ay sameeyeen ka hor weerarkii 13-kii Juun, oo 10-kii ilaa 11-kii Juun diyaarado badan oo Talyaaniga iyo Jarmalka ka yimid ayaa ka degay saldhigyo militari oo gudaha Israa'iil ku yaala, kuwaasoo hubsiday. Dhinaca kale, muxuu satellite-ka Faransiiska soo bandhigay? Satellite-ka Faransiiska ayaa soo bandhigay sawiro muujinaya in diyaaradaha dagaal ee F-35S iyo diyaaradaha B-52 ay weli ay yaalaan saldhiggii Maraykanka uu kasoo duulaan tagay habeenkii la weerarayo xarumaha nucleerka ee dowladda Iiraan, saldhigaas oo loo yaqaana Diego Garcia. Muxuu Maraykanka karkarinayaa? Maxaa ka soconaya markaa dhanka xeebta? Sawirada lagu qaaday dhanka satellite-ka ee Faransiiska ayaa muujinaya marka in ciidan badeed aada u tiro badan sidoo kale lagu arkayo saldhigga Diego Garcia. 29-kii bishan oo maalintii shalay ahayd, waxaa lagu waramayaa in qalab militari halkaasi mar kale laga dejiyey, iyada oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay u muuqanayaan in weli halkaasi ay baakiman yihiin. Sidoo kale Maraykanka maraakiibtii uu usoo diray gobolka Bariga Dhexe weli qaarkood dib uma aysan laaban. Diyaaradda dagaal ee B-52 la yidhaahda ee fulin karta duqeymaha culus, diyaaradaha Maraykanka ee nooca F-15 oo ilaa iyo lix gaaraya iyo lix ka mid a kuwa hawada diyaaradaha shidaalka ku siin karaya ayaa lagu waramayaa weli inay yaalaan saldhigga Diego Garcia, taasi oo muujinaysa cabsida iyo walaaca laga qabo mar kale dowladda Iiraan in weerar lagu qaado. Israa'iil ayaa dhankeeda la sheegay inay weerar qorsheynayso, sida lala wadaagay hay-adaha sirdoonka ee gobolka. Taliyaha ciidamada dowladda Iiraan ayaa la wadaagay dowladda Sacuudiga iyo sirdoonada gobolka dhaqdhaqaaqa soconaya, waxaana taasi ay keentay in dowladda Sacuudiga ay ka hadasho. Dowladda Turkigana wasiirka arrimaha dibadda, haddii aad xasuusataan, waa tii uu ka hadlay oo wuxuu yidhi: "Kalsooni badan kuma qabno xabajoojinta Iiraan iyo Israa'iil inay sideeda u dhaqangeli doonto." Turkigana dhankiisa dhaqdhaqaaqay xoogan ayuu wadaa oo qalabkiisiina waa uu soo bandhigayaa. Iyagana waxaad moodaa inay diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Diyaaradaha tirada badan ee halkaasi yaalla, marka dhaqdhaqaaqyada soconaya, walaaca reer galbeedka Iiraan ay u daarayaan, arrimahaasoo idilmi isleedahay waxay keeni doonaan mar kale in duulaan wadajir ah lagu qaado oo lagu goobto dowladda Iiraan? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa maalintii shalay waxay si cad ay u beenisay in hanjabaad ay u direen agaasinka guud ee hay-adda atomikada dunida, Rafael Grossi, kadib markii wargeys Iiraani ah uu ugu yeeray ninkaasi jaajuus kuna baaqay in la toogto. Warkaasi ayaa wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu xaqiijiyey in Iiraan aysan ka saarin uraniumteeda goobtii ama xarunta Fardow lagu magacaabo oo markii horeba lagu keediyey ka hor intaanan la weerarin. Madaxweyne Trump arrimahaasina cadaadiska gudaha ayuu isaga daminayaa oo wuxuu yidhi: "Maya, hanjabaad kale ma jirto." Diyaaradaha Maraykankana gebi ahaanba waxay baabi'iyeen xarumihii nucleerka ee dowladda Iiraan. Arrinta shakiga waxaa sii xoojiyey kadib markii afhayeenka baarlamaanka ee Iiraan, Maxamed Baagir Khalibaaf, uu sheegay in hadallada madaxweynaha Maraykanka ay u muuqanayaan kuwo dagaal maskaxeed ah oo lagu cabsigelinaya shacabka dowladda Iiraan, ama inay yihiin kuwo macno iyo miisaan toona aana lahayn. Maxaa yeeley maalmihii ugu dambeeyey dowladda Iiraan ayaa loogu hanjabayey in ay haddii ay u dhaqaaqdo dhanka iyo nuclearka in mar kale la duqayn doono. Dhinaca kalena, wakiilka joogtada ee dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Caamir Saciid Erevani, ayaa waxa uu sheegay in aanan la gaarin xilliga ku habboon ee dib loo bilaabi karayo wadahadallada lala yeelanayo dowladda Maraykanka. Ilaa iyo hadda Maraykanku wuxuu doonayaa inuu nagu qasbo shuruudaha isaga uu wato, wax wada hadal ahna lama geli karno, ayuu yidhi wakiilka dowladda Iiraan u jooga dhanka iyo Qaramada Midoobay. Isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda Iiraan, wuxuu si cad u beeniyey in Iiraan hanjabaad ay u dirtay agaasinka guud ee hay-adda atomikada dunida, Rafael Grossi, kadib markii wargeys gudaha Iiraan ka soo baxa uu ninkan jaajuus ugu yeeray. Jaajuusiintana waad ka waraysaan. Haddii aan dhinaca kale kula wadaago, Iiraan waxay soo bandhigtay muuqaalo muujinaya ilaa iyo 700 oo basaasiina iyo agabkii ay haysteen oo aad u tiro badan, kuwaas oo la sheegay in la qabtay intii howlgalka uu socday.
Waxaa dhinaca kale ay baahinayaan muuqaalada cabsigelinta ah ee muujinaya iyaga oo daldalaya basaasiintii ay gacanta ay kusoo dhigeen. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Nabadgelyo.